مصر كانت تدعم وتدرب الشرطة الصومالية وتدرب الجيش الصومالي، لكن الجديد هو الذهاب القوات المصرية إلى الأراضي الصومالية.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa markii ugu horreysay xaqiijiyey in ciidamada Masar ee Soomaaliya imaanaya ee ka kooban ciidamo ka mid noqonaya howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM iyo ciidamo ka baxsan oo heshiis gaara lagu keenayo dalka. Wasiir Fiqi oo waraysi siiyey telefishinka 10 TV ee laga leeyahay dalka Masar ayaa caddeeyey in culaysyo badan lagu saaray dowladda Soomaaliya inaysan ciidamada Masar la keeni karin Soomaaliya, balse taasi ay u socon weyday.
والحكومة الصومالية يعني حوالي الشهور الماضية كلها كان هناك ضغوطات من هنا وهنا على عدم مشاركة وعدم قبول مشاركة القوات المصرية، وهي هم الحجج كلها هي تصبح الصومال في منطقة صراع بين إثيوبيا ومصر، وهذه يعني هي ليست صحيحة.
Oo intaa ku daray in muddo dheer ay socotay qorshaha ciidamada Masar ay ku imaanayaan Soomaaliya, in labada dal ay yeesheen kulamo joogto ah iyagoo samaystay iskaashi militari. Ciidamada Masar ee Soomaaliya ka howlgelaya ayaa ka qayb qaadan doono dagaalka Al-Shabaab, ciribtirka kooxaha argagixisada, qalabeynta iyo tababarada ciidamada dowladda. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada ay dowladda Soomaaliya ka caawin doonaan sidii ay si buuxda gacanta ugu dhigi lahayd guud ahaan dalka Soomaaliya. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa shalay shaacisay in labada dal ay dhammaystireen habraacyadii iyo arrimaha farsamada sidii ciidamada Masar ay u imaan lahaayeen Soomaaliya. Ciidamada Masar ayaa muddo dheer la filayey inay ka mid noqdaan howlgalka cusub ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee Midowga Afrika ee AUSSOM. Aakhirkii bishii Nofembar 2024-kii ayay Masar bilowday diyaarinta ciidamadeeda ka howlgelaya Soomaaliya. Xilligaasi waxaa kormeeray taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Masar, Jenaraal Cabdilmajiid Sakar, ahna wasiirka gaashaandhigga dalkaasi iyo madax kale. Xogta hordhaca ee la helay ayaa sheegaysa in ciidamada Masar ee la qorsheeyey inay ka qayb galaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ay tiradoodu gaarayso 5000 oo askari, inkastoo ay jiraan ciidamo kale oo gaar ah, kuwaas oo aan tiradooda si rasmi aan loo shaacin. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in Masar ay noqon doonto dalka labaad ee ciidamada ugu badan ay ka joogaan Soomaaliya.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.